Iyadoo muddooyinkii dambe ay soo baxayeen warar sheegaya in degmada Daynile oo ku yaalla xabsi dowladdu aysan ka warqabin islamarkaana lagu xiro dadka, kaasi oo lagu magacaabo Cusboole, ayaa maanta waxaa booqday xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Daktar Suleymaan Maxamed Maxamuud, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq Cumar Xasan, taliyaha qaybta galbeed ee booliiska gobolka Banaadir Yuusuf Xundubey iyo guddoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Jacfar. Dowladda oo wacaalka wararka sheegaya in halkaasi xabsi ay tahay kala socotay baraha bulshada ayaa waxaa maanta halkaasi booqday islamarkaana ku dhawaaqay in saldhiggaasi uu noqon doono talis booliis oo markaasi ay yeelan doonto degmada Daynile ka sheegay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Daktar Suleymaan Maxamed Maxamuud, waxaana uu fariin u diray maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, isagoona hoosta ka xariiqay in maamulka degmada Daynile baaris lagu samayn doono, taasi oo ku saabsan eedeymo dhowaan loo soo jeediyey.
Marka waxaan rabaa wixii ka dhacay oo degmada maamulkeeda lagu soo eedeeyey waa wax baaritaan ku jira oo baaritaankeeda uu socdo, natiijadana baaritaankaasi kasoo baxaysaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga jeediyo ummadda Soomaaliyeed in meeshan ay tahay saldhiggii hore ee degmada Dayniile, maamulkeeda iyo saldhignimadeeduna aysan markii hore aysan shaqayn jirin, laakiin maanta laga bilaabo booliiska Soomaaliyeed lagu wareejiyey oo ay ka howlgeli doonaan. Waa meel u baahan dayactir iyo ka shaqayn fiican. Marka mas-uuliyaddaas taliska booliiska iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed baa qaatay, ayagaa maanta laga bilaabo howlgelin doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Dayactirkii waxay u baahan tahayna waa loo diyaariyey. Marka maanta laga bilaabana wuxuu noqonayaa saldhig saldhigyada ka mida oo degmadu ay leedahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna lagu ogyahay. Qofkii lagu xiray iyo sababta loo xirayna hadda kadib waxaa la weydiinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maamulka degmadana waxba lagama weydiin doono hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama mas-uuliyadda booliiska ay ku wareegtay. Waxaan ugu dambeyntii u jeedinayaa dhammaan madaxda degmooyinka in ay ku dadaalaan in ay sharciga fuliyaan, sharcigana u hoggaansamaan, iskana ilaaliyaan qof inay si sharci darro ah xorriyadda uga qaadaan, hadhowna aan la soo ogeysiinin hay-adihii ku shuqul lahaa xarigga iyo xorriyad ka qaadka dadka.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.